Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeedii la socodsiin doonaa anigo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu xadhigga kaga jaray warshad samayn doonta agabka caagga ama balastiga. Komishanka doorashooyinka iyo labada xisbi ee Kulmiye ee UCID ayaa ka hadlay qabsoomidda arrimaha doorashooyinka. Magaalada Nairobina waxaa ka socda kulanno dhex maraya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedada iyo qaar ka tirsan mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, wararkayga waxa aad ku daawan doontaan maamulka Puntland oo ka hadlay duqeymo diyaaradeed oo laga geystay deegaano ka tirsan Puntland. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorqono warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.